Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Maanta guud ahaan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa doodii mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda ayay kaga hadleen amniga qaranka, iyadoo xildhibaanadu inta badan ay soo gudbinayeen arrimaha daldaloolada ee ku saabsan dhinaca amniga iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaalida xilligan meelo badan oo dalka ku haysta iyo dhibaatooyinkaas sida wax looga qaban karo ay qaarkood tilmaamo ka bixinayeen. Kulanka dooda oo ay isqoreen 55 xildhibaan ayaa inta badan xildhibaanada hadlay waxay u badnaayeen kuwa ka hadlayay dhinaca amniga, khataraha waqtigan jira iyo sida ay tahay in loola xisaabtamo xukuumadda, halka qaarkoodna ay tilmaamo ka bixinayeen in ay muhiim tahay in dhinaca amniga dhinac cid walba ay iska kaashato si xaaladda hadda loogu jiro looga baxo. Waxaad kusoo dhawaataan doodii golaha iyo sida ay u dhacday.
Annagu waxaan danaynaynaa dowladda, waa tii aan dooranay. Dowlad diid maahine, dowlad baan rabnaa, laakiin dowladdu inay wax noo qabato, ummadeenna wax u qabataan rabnaa. Lama rabo inaan magacyaan jirin la ismarmariyo, lama rabo in magacyo laysu bixiyo. Waxaan annagu diidaynaa dadkeennii oo dhiban oo shaqaysan la oo dhimanaya oo albaabadoodii dhagaxyo lagu gooye laleeyahay lama geli karo, oo laleeyahay mataqaanaa Afgooyo 30 kilomitir noo jira lama tegi karo, oo Balcadoo noo jirta 30 kilomitir lama tegi karo. Waxa noo furan waa cirka oo kaliya. Xabsi inaan ku jirno cirka kaliyuu noo furan yahay ayaan annagu diidana. Waxaan rabnaa hay-adihii amniga iyo ciidamadii qaranka inay ammaanka iyo mataqaanaa nabadgelyada dalka wax ka qabtaan, inay xaduudka tagaan maanta, inay Afgooyo tagaan, berri Warmaxan tagaan, saa dambe Walnaweyn tagaan, Saakuunbaa Buur tagaan, maalinta ku xigta Baydhabo tagaan, ilaa ay xaduudka Soomaaliya leedahay ay soo xiraan. Dowladnimadu ma ahan mataqaanaa madaxtooyadan ku ilaashanaa kaliya, waa in dalkoo dhan ay dowladnimadu ilaaliso, waa inay dhiiggeenna oo dhan ilaaliso, waa inay marasteenna ilaaliso, waa inay islaamaha laamiga ku umulayo aan loo ogolayn in la geeyo isbitaalka ammaankooda la ilaaliyo. Waa in xilliga madaxdu gudbayso iyo xilliga madaxda la ilaalinayo maahane xilliga kale umulaha iyo meydka iyo danyarta iyo dadka Soomaaliyeed iyo ardada iyo jidadka u furan yihiin. Haddii meel walba la xirto, maxaa dowlad lagu yahay oo aan laga naxayn dadka? Madaxaan ku ahay, ra-iisul wasaaraan ku ahay, madaxweynaan ku ahay, dantaadana ka fekeri maayo ee tayda kaliyaan ilaalina. Ma dowladnima? Dowladnimadu waa in qof walba la ilaalisho oo mas-uuliyaddaada aad qaadda ku shaqayso. Waxaan rabnaa ciidamada qaranka oo na ilaalinaya oon ku jiifna ammaankooda in loo qoro mushaaray ku noolaan karaan, guri kiraahay ku jiraan, isbitaalay rabaan, iskoolay rabaan, dugsiyay rabaan, danaha ummadoo dhamay rabaan. Maxay ku noolaanayaan? $100 maa lagu noolaan karaa? Waa inaan u fekerno sida gurigeenna iyo sida ilmaheenna, waa inaan uga fekerno, waa inaan si dowladnimaa u fekerno, waa inaan ka naxnaa dadkeenna. Mas-uuliyadaan qaatay kaana fekeri maayo, ma gurigayga kaliyaan ka fekeraa? Waa inaan dadkayga ka fekeraa, waa inaan dadkaan matalaya ka fekeraa, waa inaan dadka Soomaaliyeed ka fekeraa. Midka ay abaartu ku hayso Saylac iyo midka nabadgelyo la-aanta ku hayso mataqaanaa Dhoobley, kulli waa inaan ka fekernaa. Midii magaalo madaxdii aan joognay ayaan ka fekeri laana. Meel walba waxa ku xiran dhagax, meel walba waxa lanoo diidaa askar, meel walba waxa lagu dilaa danyarteeni. War waxa aan ka hadlaynaa waa waxaasaa la rabaa in la maareeyo, inay madaxdeennu qorshe ka keento. Annaga mataqaanaa baarlamaankiiyo inaan ansixino wixii macquul oo dalkeenna u dana. War qofna ma diidanin, dowladnimada ma diidanin, xibno baarlamaanka col lama ihin. Dadka Soomaaliyeed qof walba waxaan rabnaa inay nabad gasho, waxaan rabnaa qof walba inay noolaato oo ayan si degdega iyo si maalayacniya ayan ku dhiman. Wixii aan huri weyna iyo wixii naga tambadshaa waa wax kale. Waxaan rabnaa yaan beena laysmarin, yaan qof aan xil ku haysana ma jirto. Khadiijo Maxamed Diiriye waa runteed, xilka ay ku fadhida maanta ayadaa haysa, in lagu xurmeeyo oy xilligeeda dhammaysato, ayaduna ay shaqo fiican qabataan rabnaa. Inta lamiduna oo kaleeto oo xilka haysaana waa noola mid. War xilka in laysku haystaa micno keeni mayso, laakiin waxaa micno keenaya in dadka Soomaaliyeed wax loo qabto, in dayaxa dushiisa dadka tegey.
Madax fiicanaa hogaamiso, madax fiicanuna hogaamiso oy danaheena ka shaqayso. Wariyayaasha in la diido maaha. Waxa aan sheegaynay bulshada u gudbinayaan, waxa aan sheegaynuna waa waxaan danahooda uga hadlayno dadkeena, dadkeenniyaan u hadlayno inaan ay ka qarsoon taha. Waxa aan qabnana maaha. Wixii aan mar gaara shir gaara u qabsanayno iyo wixii aan mar gaara qarsanayno waa gaarkooda, laakiin bulshadeenna inaan gaarsiino waxa aan qabno iyo waxaan ka shaqaynayno waa u aragnaa. Colaadna ma qabno. Waxa aan diidanaha ma ahan aragtida iyo baarlamaanku inuu cod ma taqaannaa oo wax ku kala qaado oo ma taqaannaa lagu shaqeeyo, laakiin waxa aan rabnaa inaan ummadeenna u shaqayno. Waxa aan rabnaa waxa weeye inaan wax wanaagsan ka shaqayno. Waxaan rabnaa waxa weeye xilliga aan joogno inaan wanaagga ummadeenna ka shaqayno iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo danaha ummadeenna. Xiran yahay. Waxaan rabnaa ciidamadii nabad sugidda in mushaharkooda la siiyo. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa shaqaale dowlo. Haddii ay waxaleeyaan iyo ciddii waxaleyday ma taqaannaa qorshe la ogyo, qorshe qaranna waxa looga gooyo, laakiin qofu inay siday doonto ka yeesho, in dalka ma taqaannaa dadkeennii la dayaco, inuu dadkeennii nolol waayo, wax la qaadan kara maaha. Kuwii biliiska iyo milatarigii iyana in noloshooda la habeeyo, ciddii ciidan loo dhiibo oo taliyo loogu dhiibo ama meel la geeyo oo difaac laga gelsho. Hadday difaaca ka soo noqoto ama ay dayacdo hawshii loo xil saara, maxkamad ha la keeno, ha lagu toogto, ha lagu xiro. War dowladu waa la xisaabtan, xisaabtanaan dowladda ka rabnaa. Inaan waxaan rabnaa si qarannimo u xisaabtanno, inaan dadkeenna iyo dalkeenna guul gaarsiino, inaan magaalada madaxda qorshaha lagu ammaankeeda iyo horumarkeeda looga shaqeeyey gobollada la gaarsiiyo oo dowladdu ay qorshaheeda iyo balaankeeda gudbido. Dowladdu mar walba waxay jiraa dadku hanala shaqeeyo. Annaga baarlamaanka oo u diyaara inaan la shaqayno oon kala shaqayno waxyaabaha ku dhibka, wax barnaamija iyo halkaa nagala shaqeey iyo taladaanaan qabnaa male. Tababara inay furto, sebinaara inay furto, in waxyaabaha maalin walba ee dhacaya ay dowladdu ka fekerto. Waxyaabahaan rabnaa annagu waa intaas. Dowladdeenna waxaan soo jeedinayaa inayan ku marmarsiyoon dadkaana diidan, mucaaradaana diidan. War wax diidan ma lehe, qof aan wixii ummaddu ka rabta u qabanayn ma la iska jeclaana? Iska jeclaamayna. Dowladdu iyo madaxdana hogaaminaysa ha la timaado qorshe aan ku ogol.
Haddii Alla idmo, waxaan hayno waa mas'uuliyad. Haddii aan ku guulaysanana dhammaanteen aan guulaysanay haddaan nahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaan fashilannana kulley annagoo dhan baa wada fashilmaynaa, cid gaar u fashilmaysa ma leh. Marka Allah nagu wada asturo. Tan labaad, waxaan rabaa maanta kulankan oo uu guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inoo iclaamiyey, waxaan uga mahad celinayaa si gaar ah, waayo waxaana hor yaalla waa mas'uuliyad. Haddaan nahay xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sistamka annaga aan ku dhaqanno haddaan nahay guud ahaan dowladda waa system barlamentary ah. Kaasaa lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ma aha presidente popolare shacab soo doortay. Kaasaa soo doortay ra'iisul wasaaraha, kadibna golahan ayaa u meelmariyey. Waxa la meelmariyeyna waa barnaamijkiisii oo ay xukuumadda soo jejebisay. Kaasaana wiilal iyo gabdho ra'iisul wasaarihii uu u xushay madaxweynaha uu u soo xushay inay kula shaqeeyaan. Waxaad ku xisaabtantaan, waxaan maqlaa qorshaha la keeno, balaan ha la keeno. Already koofida madaxa kuu saaran, duubka madaxa kuu saaran, ha ka raadinin meel kale, gacantaad ku haysataa, adaa kalsooni ku siiyey. Kaas unbaad su'aalo ku weydiinaysaa: balaankani ma kuu meel maray? Maxaa kan wax uga qaban weysay? Qorshaha horaad u haysateen. Ma aha marka maalinta aan golahan joogo inaan ahay wasiir, maalinta aan golahan ka maqanahayna wasiirkii baa maqan la dhaho, maalintaan imaadana wasiir baa tahay ma hadli kartide. 275 plus 1 ayaan xubin ka ah.
Idinkaa iigu codeeyey, waad awoodeen inaad tidhaahdaan xukuumadda ma noqon karaan xildhibaano. Shalay idinla gudbooneed, maantana fursad waad haysataan aada uga dhigi kartaan, laakiin waa kugu daba dheganaana, naga daaya, waan noqono dad hal meel u wada socda. Maanta adaa ku fadhiya, berri adaa ku fadhiisanaya, berri dambe waaba laga dhiman karaaba, maca kan xildhibaanka laga dhiman karaa. Laakiin la xisaabtanka ha ka doonin wasiir baa maqan iyo wasiiraa soo galay iyo wasiiraa hadlay, ha ka doonin. Waa qorshe aad haysato, xaq baadna u leedahay kula xisaabtan. Hal xildhibaan ayaa awood u leh, anoo ah Khadiijo Maxamed Diiriye, dhinac kale wasiirka dhallinyarada isboortiga inuu guddoomiye Mursal u tago ama guddoonka u tago uu yidhaahdo su'aalahaasaan rabaa, asoo salaq salaq la iima imaanayo xildhibaanka. Waxaan rabaa su'aalahaas inaan weydiiyo, haddaan soo shaafiyo wuu ku qancayaa, wuu u celinayaa. Hadduu soo shaafin waayo wuu ku soo celinayaa, kadib golaha la idhex keenaya. Meeshaasaa su'aalihii la i weydiiyey markhaati ku noqonaysaa. Shintiris ayaa jira, kalandar ayaa jira baarlamaanka. Axad kasta inaad 26-ka wasaaradood aad ku weydiisaan wasaaraddii howlahaas dalka maalintaas muhiim u ah aad wax ka rabtaan, inaad axadda shirka nolol ku qabta aad dhahdaan. Idinkaa maroodi ah, xooggiinna Ilaahay idinka qariyaan mararka qaarkood, laakiin waxaa la rabaa si xushmad leh oo dariiqi toosnaa ah. Laakiin ogaada, waxaan xeerku qabin dadku kuma yooyootami karaan. Hadday ku yooyootamaanna inaan annaga ishaaraanay noqone, taasina nagama sugaayaan dadka aan sheeganayno inaan wakiiladoodii nahay. Marka bikulli ixtiraam, marka hore aan meeshaas ka wada abbaarno. Haddaan hore u sii socdo, waxaana hor yaalla howlo aad u waaweyn. Waxaan matelnaa deegaano ama dowlad goboleedyo. Xamar keliya dhibaatada kama taagna, waxay ka taagan tahay dalka Soomaaliya oo dhan. Waan ognahay oori ayaa iyada iyo ubadkeeda lagu dilayaa dowladaha dowlad goboleedyada qaarkood. Xaasas baa lagu dilayaa oo odayaashoodii ku dilayaan. 6 jir ilaa 12 jiraa lagu kufsanayaa laguna dilayaa. 7 jir baa aabbihii ku dilaya, waxaabaa cuntay. Masiibo dalkan oo dhan ku dhacday waaye. Aan si wada feejigan uga fiirino oo yaynaan dhihin Xamar keliya waaye iyo dhagaxyaa meel walba lagu xirta. Caasimadaha adduunyaday dhagaxyadu ku wada xiran yihiin. Waan wajahaynaa maanta marka 275 plus 1 ayaa wajahaynaa sidii dalkani meesha loo socda aan u aadi lahayn. Amniga, cadaalad iyo dib u eegista dastuurka, sharciga doorashada. Maxaan haynaa? Kal fadhigii shanaad fadhigiisii afraadaan ku jirnaa. Intee loo socdaa maba ogin. 275 plus 1 markaan leeyahay, madaxweyne Xasan Sheikhaa ku yimid plus one-ka, berrina madaxweyne Farmaajaa ku imaanaya. Dastuurkan dib u eegistiisa maalin kasta ma laba reeraan u kordhinaya anigu? War howlaa noo taallo intaan ka badan aan wajahno, aan doorashadii meeshii loo socdo aan ogaano. Dadka Soomaaliyeed guda iyo dabad baa howl naga sugaaya. Mucaarid iyo muxaafid, ereygaasaan rabaa mudana guddoomiye. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa, ma kala nihin 275 xildhibaan plus one aan nahay. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa sharciga asxaabta markii la ansixiyo oo xisbi xaakim talada dalka uu ku guulaysto, xisbigii kale ama asxaabtii kale markii tirada la qoondeeyo oo guuldaraysataa la dhahaa. Weli maynaan gaarin mucaarid iyo mucaarid, shaqadana horta alla waayo. 275 plus one aan nahay. Dalka aan u jihayno, meesha aan u soconno, waxyaabaha kalena aan si wada jiro u wajahno. Kadib ayaan wixii qaladoo jiro oo ay danta ka fursan weysana awood baan u leenahay. Haddaan golaha wasiirada dhex fadhinana waa sheegaynaa, talaata ism billaah. Haddaan golahan fadhiyana waan sheegayaa. Laakiin hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa, meelaad u socotana ma taqaanide, hoos u fiiri, ha ku eegin mid sidaada durugle ah isha. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xikmad Soomaaliyeed oo waxaa jirta maahmaahyo nin laga sheegay baa jira reer miyi ahaayo oo ari lahaa. Marka arigii baa ka dhindhintay. Kolley xikmaddu waxay leedahay, haddaan hadlana waa afsallax ku dheg, Haddaan aamusana ariga laynta laga dayn maayo. Baarlamaanku hadduu xisaabtamo oo uu damco inuu hay-adaha shaqada ku leh qof walba shaqadiisa u aado, waa mucaarad. Xildhibaanku xil buu rabaa, wasiiruu raadinayaa. Haddaan aamusnana shaqadii qaranka iyo hawshii laga rabay waxba kama soconayaan, waxba kama shaqaynayaan. Marka horta ninkii Soomaaliyeed reer miyiga ahaa hadalkiisii bay joogtaa, laakiin waxaan hubaa inaan laga tanaasuli karin inaan ka hadalno xaqa dabiiciga ah ee qofka Soomaaliyeed ee baarlamaankani matalaahay uu leeyahay. Waxaan rabaa aniga inaan dhowr qodob aan ka hadlo inta aanan hore u gelin oo xildhibaanadii ay ka hadleen iga hor horreeyey. Midda koowaad, jumal waxaa jira aad kelimaad waxaa jira aada loo isticmaalo. Waxaa lagu leeyahay amniga ayaad siyaasadaysay, amniga ha siyaasadaynin. Waxaanan fahmin hadalka dhahaya amniga ha siyaasadaynin waxa laga wado. Cid sharxi karta dad ku celcelinayana ma jirto. Marka la isku soo duubo waxay macnaheedu noqon kartaa amniga ha ka hadlin, laakiin amniga ha siyaasadeynin meelay ku qoran tahay ma jirto oo xildhibaano ku celceliyaan oo meeshaan lala soo istaago oo aan meediyaha ka maqalno. Amniga ma waxaa siyaasadaynaya madaxdii qaranka ee ciidamadii xoogga dalka ee furumaha joogay mushaarka laba askari oo hal meel difaac uga wada jira, mid uu caawa u dhacayo, midna uu bil kadib usoo dhacayo, ee haddana meediyaha la taagan mushaarkoodii waan siinay, miyaa siyaasadaynaya? Mase waxaa siyaasadaynaya dadka xildhibaanada ah ee dhahaya waxa la saxo? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka halkan ayuu keenay sharci xeer bajetka la socday miisaaniyadda 2017-dii, 2018-kii iyo hadda 2019-kii intaba. Mar walba waxaa ku qoreed sharcigaas ama xeerka bajetka lagu ansixiyey, waxaa ku qoraa ciidamada xoogga dalka in mushaarka loo kordhiyo si ay amniga u hanan karaan. Mar walba oo annaga guddiga maaliyadda aan joogno, wasaaradda maaliyaddu waxay nagu lahayd suurtagal ma aha inaan ciidankii, waxaan ku nidhi biometrica oo registrationka ciidanka uu marayay, guutadii ama kooxdii israjiisgaraysaba ha la siiyo, ha loo bilaabo lacagta yaroo xaqa u leeyihin oo ha loo kordhiyo mushaarkooda. Marka wasaaradda maaliyadda hadalkay noo adeegsanaysa waxay ahayd ciidan hal furun ku wada jira qaarna ma u diidi karno, qaarna ma wada siin karno, brogaraamkaana dhammaynaynaa, kadib ayaan samaynaynaa, ayaan mushaarka u kordhinaynaa. Ayadoon mushaar loo kordhin, ayadoon la samaynin brogaraamkii, maxaa la yidhahdaa, biometricki, ayadoon la marin registrationkii, ayaa waxaa loo sameeyey qaarna in loo diro, qaarna laga gooyo, ayadoo la diiday dee dariiqii sharciga ahaayoo marka horeeta ahayd in lagu siiyo ay wasaaraddu ka cabanaysay. Markaasaa askartii qaar la qadiyey, qaarna la siiyey. Idaacadihii baa laga hafrayey, meedihii waxaa la yidhi xuquuqdoodii waan siina. Haddana horta amniga waxaa siyaasadaynaya qofka ka shaqaynaya oo qaabkaas uga dhex shaqaynaya siyaasadaynaya mooyaane, dalkan ammaankiisa xaggeed ku ogeed adaa mas-uul ka ahayde qofka ku weydiiya maaha qofka amnigii siyaasadaynaya. Waxaan rabaa inaan tan labaad aan sheego, guddoomiyaha sharafta lahaan weliba u jeedinayaa iyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh intaba waan ka codsanaa. Saxaafaddana waxaan ka codsanayaa inaynan aqbalin. Waxaan dareemayaa maanta kaararaa loo geliyey saxaafadda qoorta loo geliyey. Waa qabnaa, waanan waafaqsannaha in la nidaamiyo iclaamka iyo meediya in la nidaamiyo, laakiin yaynan sabab u noqonin, yaynan keenin berri in lagu kala tafniido oo afar xabo qoorta loo soo geliyo oo inta kale sharcigii baan dhammaystirin la yidhaahdo, ama waxaynan helin intii laga rabay, oo uu kaarka maanta qoorta loo geliyo bidaayo u noqdo. Waanan maqlayaa hadallo saxaafadda iyo dadkiibay u dhexaysaa ee xaggay istaagan tahay waxaanay samaynaysaa ayaan maqlayaa. Xorriyadda keliyaan haysanno, xorriyadda dalkeennu haysta waa intaas. Uma bukno dowlado istibdaad ka jiro oon meediyaha sidaan u isticmaalno u isticmaalin. Xorriyaddaan haysanno iyo dadka hortaagan iyo saxaafadda halkaan imaanaysa ee xorta ee madaxa bannaan ayay tahay inaan ilaalino. Ayadaa dimuqraadiyadda ka mid ah, ayadaa sharciyadda iyo nidaamka dalkani uu leeyahay ka mid ah. Marka qof walba oo mas-uulihi waa inuu ilaaliyaa, baarlamaankeenana waa inuu ugu horreeyaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa kaarka goorta saxafiyiinta qoorta loo geliyey inaanu dhaafin shaqadoo lagu nidaaminayo, laakiin uusan keenin in lagu kala saaro, qaarna xuquuq ay ku yeeshaan, qaarna ay xuquuq ku waayaan. Intaana waxaan rabay inaan halkaa ka tacliiqiyo.
Waxaan rabaa inaan sheego xildhibaanaha halkan ka yidhaahdeen way ka cudur daarteen, laakiin horey baan dhowr jeer u maqalnay, mana raba inaan ku laabto. Waxaa la kala saaraa bajaajley baa wax tuuraya ama wax samaynaya inaad tidhaahdo mujtamac dhan oo communitiga Soomaaliyeed ka mid ahaad dhaawacaysaa, laakiin waxaad xaq u leedahay hadday dhacday inaad tidhaahdo qof bajaaj wataa wax sameeyey. Farqi baa u dhexeeya qof bajaaj wataa wax sameeyey iyo bajaajley baa wax samaysay, farqi baa u dhexeeya. Waa weriyaa wax sameeyey iyo saxaafadaa wax samaysay kala tahay. Marka yaan magaca bajaajleyda loo adeegsanin, waa sida gaadiidleyday la mid yihiin. Marka yaan la jaa'ifaynin oo aan dadku mustalaxaadka noocaas oo la isticmaalayo yaan dadka lagu kicinin, ayagaa dhib qaba hadda maanta inta ay sheegtaan. Waxaan rabaa dhimashada iyo qaraxa iyo dhibaatada dalkeenna ka jirta ma aha midaan u sheegayno inaan muujino keliya uma sheegayno. Waxaa maalin walba halkan looga sheegayaa waa in wax laga qabto, waa inay dowladda ama xukuumaddu ay qorshaheeda. Anigu taan codsanaya waxa weeyaan aan hadalkayga kolley kusoo gabagabayn doono, xukuumadda iyo wasiirada sharafta leh ee laga rabo waajibaadka saaran laba dhinac weeye. Wasaaraddii difaaca oo looga baahan yahay, dee haddaan Xamar bannaanka ammaankiisa laga ilaalin, ammaankiisa gudaha kama sugmayo. Labada Shabeelle oo aan dowladdu gacanta si buuxda ugu haynin ama dowlad goboleedyada mas-uulka ka ah aan lagala shaqaynin amnigeeda iyo xaqa ay leeyihiin aan lagala shaqaynin, oo aan cadowga iyo gaalada, maxaa la yidhaahdaa, kuwa shabaabka aan lagula dagaalamin, macnaheedu waxa weeyaan Xamar ammaankeedu ma sugmi karo. Wasaaradda difaaca marka waxaa laga rabaa inay noo keento qorshaheeda cad oo ay cadowgaa kula dagaalamayso. Halkaana looga yeeray, laakiin yeerista halkan looga yeeray bimujarad su'aal ma rabne, waa inay ajenda waa inay la yimaadaan 1 2 3 baan rabnaa inaan qabanno, maalin heblaan kusoo gabagabaynaynaa, maalin heblaan mashruuceenu sidaan uu yahay. Cala alaqali marka saxaafadda laga saara baarlamaanka, wax cad waa inay wasaaradda difaacu oo ugu yaraan deegaanada labada gobol ee Xamar kusoo dhow aan arki karno, dalkana si guud warbixin saysa waa inay noo keenaan. Wasaaradda amniga ee magaalada Muqdisho ay hoos imaanayaan ciidamadii booliska iyo ciidamadii nabad sugidda, ayadana dee waajibka saaran waxa weeyaan qorshe balaanka Muqdisho loogu talagalay amnigeeda lagu sugo ugu fududi waa maxay? Maalin walba ma dhagaxaan wadayna, ma mid baa la qaadaya markaasaa waddo la xiraya, maxay soo kordhisay? Waa inaad qiimayn jirtaa. Ma aha iga fogee, ma aha maalin walba jid xir, ma aha jid caddahan ku dar, ma aha dhagaxa ku kordhi sidii dadka qaar sheegayeen. Laakiin dalka amnigiisa qorshuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay haddaad rabto inaad sugto magaaladan Muqdisho amnigeeda, waa inaad leedahay qaab xataa dadka in aynan ku dhibaatoonaynin. Waa sax, waan ogolnahay inaad ammaanka sugto, waa waajib lagu saaray inaad ammaankii gudato, laakiin ammaanka qaabkaad u gudanaysa wasaaradda amnigu waa inay nagu qancisaa ayadana, oo qorshaheeda amni waa inay noola timaadaa, oo berri ayagoo iska socda ayna noo imaanine qorshaha amniga magaaladan Muqdisho ay ugu talagaleen ammaankeeda in lagu sugo waa inay noola yimaadaan. Matalan strategically wadooyinka magaaladan soo gala ma dhagaxa ma isaga daadisayoo bahashii baa jirta oo maxaa la yidhaha tii dhagaxa qaadi jirtay, mase qorshaad wadooyinka u dhigtay baa jira? Seed ugu tala gashay in isbitaalka loo garo? Baabuur baan diyaariyey, markaasi baabuur jidcadayaasha iyo basas aad imkaaniyaadkaa ma haysatid. In saxa waxaa la isu sheegana sax maaha, laakiin waxay rabtaa wadooyinka dadku si ay isbitaalka ku gaari karaan, si ay iskuulka ku gaari karaan, amniga magaaladana aad ku sugi karto. Qorshe haddaad ka leedahay waa inaad baarlamaanka noo keentaa, waa inaan kula aragnaa. 2 sanaan kusoo tijaabinay, 2 sanaan hubinay shaqada saa u qabanaysay, bal noo inay hadda berri noola yimaadaan. Marka taana waan ka codsanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee maanta magaalada Muqdisho ku nool businesskii baa xiran, waxay qabsan la'yihiin canshuurta laga qaado ayay gey la'yihiin badeecadoodii sidii laga hadlayay. Suuqa Bakaaraha haddaad ka war haysaan, businesskii in badan oo kamida dukaamadii baa xirmay. Maaha cidna kuma gubayno, cidna kuma xumaynayno, laakiin waaqica aan dhex joognay, xaaladda aan ku sugannahay waa inaan si dhaba uga turjumi karnaa, waana inaan si dhaba u dareensannahay. Xildhibaanka halkan intuu soo istaago doonayo inuu uun xukuumadda si qurux badan u taageero, bimujarad taageero ay ka tahay, laakiin aan qadarinaynin dareenka iyo shucuurka dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ku dhacaysa ee maaragtay ku haysata magaalada Muqdisho maanta ku haysata aan dareemi karin, annagoo na dhaawacaya intaan dadka Soomaaliyeed la gaarin. Dadka dhimanaya, hantida baaba'aysa, mashaakilka magaaladan ka jira, cidda ay ka qarsoon tahay ee ay la qurux badan tahay waxay hayaanna waxa weeyaan ayaday caddaanaysa. Laakiin waxaan rabnaa xildhibaanadu inaanay isku dayin inay waxyaabaha qaar difaacaan, inaynay isku dayin in mashaakilka dadka jira iyo culayska dadka haysta inay kusii adkeeyaan, inaysan isku dayin. Haddaadan haynin macno aad dadka kusoo kordhin karto, inaad iska aamustaa ku wanaagsan oo aadan moralkooda la dagaalamin oo aadan dhibaato u geysanin.
Maalmahan waxaad ogtihiin hadda intii yareed baarlamaanka inuu shaqadiisa qabsado macnahay leedahay idin tusayaa. Markhaati baad iiga tihiin. Soona labadii asbuucoo ugu dambeysay waxay nagu waashay. Ilaahay baa yaqaana, annagu sow run yahay ma garanayno, laakiin maasejaana laku waala, fariinaa naloo soo diraya. Xagga xabad baa lagu qabtay, baabuur baa xagga la joojiyey, booyad weyna xagga lagu istobgareeyey. Xagga waxaa weeyaan maanta ciidamadu laba qof bay dileen. Gobolka Shabeellaha Dhexe weerar baan ku qaadnay, xagga saanaan ka yeelnay, Shabeellada Hoose intaanaan ka yeelnay. Waxaasaa nala ku waala maasejiya oonaan weligana arkin. Maxaa keenay? Labadii maalin hadasheen baa keenay. Haddaad inaad hadasho aad dalka ku difaaci karto oo aad xuquuqda shacabka ku soo dhicin karto, waayo aad afka isaga xiraysaa? Ilaahay baa wakiil kaa dhigay oo dadka inaad mutasho kuu sameeyey. Dadka waa inaad fahamtaan, mas-uuliyaddanada waa inaan fahamnaa. Marka aan dadka la xisaabtanno, marka xukuumadda kuleylka la tusay wax qabsan kartaa. Haddaad taageersan tahay, ku taageer inay shaqadeeda hagaajiso, laakiin ha ku taageerin xukuumad aadan adigu brogram barnaamijkeeda siyaasadeed ay wadato aadan ansixin oo aadan ansixinin wasiiradeeda. Anigu dood xoog lahaan ka qabaa, dastuuriyanna khalad weeye maalin walba xildhibaanada halkaan horteena lagu dhaaranayo ama guddiga joogtada hortiisa lagu dhaaranayo. Waxay ka soo horjeedaa ruuxul qaanuun ay ka soo horjeedaa. Wasiirada jira ee maanta xukuumadda ka tirsano sharciyo saxa kumay fadhiyaan, mana haystaan marka loo fiirsho dastuurkeena sida ku qoran iyo macnihiisa rasmigaa. Sidaan aaminsanahay in loo laabtayna u baahantao si fiican loo akriyo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada mas-uuliyaddeeda koowaad annagaa iska leh aan qaadano. Mas-uuliyadda aan qaadanayna waa la xisaabtan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Mas-uuliyadda aan qaadanayna waa inaan sharcigiisa soo joojino, qofkuna xaqa uu leeyahay, dariiqa uu leeyahay uusan ka bayrin. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa runtii maanta doodan iyo sidan furan ee loo dooday, sidan furan ee loo soo bandhigay. Laakiin waxaan rabnaa waxa aan ka doodaynaahi halkaan uma aynaan soo istaagin inaan dharag dhacsanno. Waxa aan ka hadlaynaa waa inay isu beddeshaa qorshe, waa inay wax saxdaa, waana inay dhaqanka iyo suluugga xukuumadda saxdaa ama xukuumadda la saxaa laftirkeeda. Waa mahadsantihi.
Sida ku cad qodobka 28aad faqraddiisa lixaad xarafkiisa ba ee dooda iyo anshaxa xubnaha golaha shacabka. Marka xildhibaan kale la tilmaamayo ama lala hadlayo, waxa uu qoran yahay sida soo socota: waxaad isticmaalaysaa xildhibaan marka aad isticmaalayso, marka aad tilmaamayso xubin kale, ama mudane iyo marwo marka aad sheegayso qof kale oo xil haya ama mas-uul ah. Mudane guddoomiye, sida aan la soconno, maalinkii sabtiga ahaa ee lasoo dhaafay xarunta golaha shacabka hortooda nin xildhibaan ah oo wasiir oo xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale wuxuu ku yidhi shabaabaad. Hadda ka horna xilli wasiirada qaar ka mida meeshaan la keenay, wasiir xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale ku yidhi ma aanan fahmin su-aashaada ama hadalkaaga ma aanan fahmin. Meeshaan ayaad keentay raalligelin inaad bixido weeye ayaa tidhi, raalligelinowna ka bixiya golaha shacabka hortiisa. Waxaan rabnaa mudane guddoomiye inaan ku su'aalo, xildhibaan xildhibaan kale ku yidhi shabaab ayaa tah, sababta guddoonkiina aad oga aamusteen sida ay ku timid, mudane guddoomiye, inaad noo sheegtaan rabnaa.
Wuxuu la kulmay xildhibaano kale iyo xildhibaankii kelmaddaas uu ku yidhi, ayagoo wada jira ayay isoo waceen. Waxay yidhaahdeen gefkii wuu ka noqday, wuuna ka raaligeliyey xildhibaankii arrinkaas la soco guddoomiye. Keliya waxaa noo harsan inaan wacno xildhibaanka halkan uu istaago oo uu dhammaystiro, laakiin arrinkaasi waa ku jirnaa.
Sababtoo ah xildhibaanada ayuu yidhi meeshaan maanta ka qaylinayay shabaabay wakiil u yihiinay matalaan, waxaana ka mid a xildhibaankan hadda sii socda yidhi. Marka kuma gooni ahayn hal xildhibaan, xildhibaanada dhan ayuu jaa-ifeeyey wasiirka. Marka waxaan rabnaa arrintaas si muuqato oo leexleexasho aan lahayn, mudane guddoomiye, wasiirkii gafkaas xildhibaanada u geystay inuu hor yimaado shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, intii uu dhib ahaayo u geystay xildhibaankaas iyo xildhibaanadii kalena uu halkan ka caddeeyo. Intaas kadib, mudane guddoomiye, golaha shacabka horta saddex shaqo ayuu leeyahay. Mid waa la xisaabta iyo korjoogteyn uu ku leeyahay hay-adaha fulinta, miduna waa sharci dejin. Waxaan codsanaa Amnigaa laga hadlaa, wasiirkii amnigana sheekow ku jira, waxaan codsanaha in la dhegeysto. Mudane wasiir, haddii lagu yidhi axada albaabada lagu xiraa maanta inaad sheekayda yeeli mayno, inaan dhegaysataan rabnaa waxa aan qabno dhagahaaga ay ku dhacaan.
Waxaan codsanaynaa markii uu qof ka hadlayo meesha inay inta kaleeto si wanaagsan loo dhegeysiyo una waqtigu u dhammaan. Waa mahadsantihiin.
Saddexda shaqo marka ay leeyihiin xildhibaanadu golaha shacabka waa korjoogteyn iyo la xisaabtan ay ku leeyihiin hay'adaha fulinta, sharci dejin iyo matalaad. Saddexaas qaybood wey. Annaga marka xaqaan u leenaha wasiirka inaan inta u yeerno su'aalo weydiino. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha kale ee saaxiibadeena ee golaha wasiirada, markii aan qabno su'aalo ama hay'adda fulinta aan la xisaabtamayno, inaan nala dhihin shabaabaa tihiin, inaan nala dhihin kursigaad naga kacsanaysiin, inaadna na dhihin waa xanaaqsan tihiine. Ilaahay inta ka yaabtiin horta inaana dhegaysatiin oo waxaan sheegaynaa run iyo been inay yihiin inta dhegaysatiin xaqaa'iq cad oo la taaban kara inaan ugu daaweydiinaan horta idinka codsanayna. Kursi hadda aan u orodnana maba naqaano, haddaan idinka kacsan layno meeshaa wax ku ognaa waxayba ahaa lahaade meel loo orda hadda inaysan naga horreyn annaga ruux annaga aaminsanna. Tan labaad, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha dhowr jeer waxay ku celiyeen mas'uuliyadda amniga waa mas'uuliyad wadareed oo dadkay ka dhexayda. Dadkay ka dhexeeya aanu tilmaamayaana golayaasha baarlamaanka keliya ma ahane, shacabka ayaa lala hadlaya. Su'aasha marka meesha taallaa waxay tahay, shacab aan isbitaal tegi karin oo iskuul aan tegi karin oo shaqo aan aadi karin oo jidadkii soo gelaya magaaladoo dhan meel kasta dhagax iyo carre lagu gooyey, sidee horta amni oo ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Waa su'aal meesha taallo in laga jawaabo u baahan. Waxaa intaas dheer, dekeddan magaalada Muqdisho badeecada ka soo degtay suuqa Bakaaraha la geynayo, baabuurta heer waxay marayaan jidgooyooyinka loo dhigay ay jidka dhexdiisa inta ku kala wareegaan la yidhaahdo aniga meeshaan ma dhaafi kare, kala wareegi ayagu xataa inta soo gaara la leeyahay inta kararta badeecadiin ee suuqii geysta. Dowladdiina canshuur xaddaafay ka qaadee, kuwii shabaabka ahaana dariiqyadii inta u istaagaanay waxay leeyihiin inaad bixidiin waa intaad dowladda siidiin oo kale. Qof saas u ciqaaban marka sidee amni horta ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Yaa ii sheegi kara iyo taliyaasha? Waxaa intaas dheer, annaga mas'uul waxaa nooga ah amniga hay'adaha amniga, kowna waxaa ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamaan u haynaa taliyaashooda iyo ciidamada ayagoo mushaar aad runtii u hooseeya qaadanaya maalin kasta qoraxda taagan. Laakiin ciidankii booliska Soomaaliyeed ee la yaqaanay, sharciyada yaqaana, ciidamo aan nidaam ay u hoggaansamayaan aysan jirin iyo ciidanka amar qaataana lagu soo daray. Mudana guddoomiye, wasiirkuna waa ay maqla kolleyba jawaabtiisa waxaan rajaynayaa mindhaaqol xiran oo rabaa berriyu nooga jawaabi doonaa kuwaasi kuwo kaloo badan oo qabnee. Maanta waxaa ka dhacay isgoyska Howlwadaag, wiil yar oo dhallinyaraha oo bajaaj wata ayaa inta la taajiya xabad lagu dhuftay, asaga iyo qofkii rakaabka ahaayo wad. Dadkii waa ka mudaharaadeen, boorar ay soo qaateen ayagoo gacmaha taaga ah oo jidka dhexdiisa maraha xabado inta lagu jawaabaa 10 kale lagu dara. Oo hadda maantay muwaadinkii bajaajta wata keliya kuma sinee, dad kaloo meydadaha hadda maantay guryaha Soomaaliyeed yaal. Waxaa kaloo intaas dheer, shalay waad maqasheenaan u malaynaa, Sinai ciidan boolis iyo militariya iskula dhacay. Ciidamo boolis ah waxay qaateen baabuur kaloo manabooliya jooga oo sooniyaha aan joogin oo hallaysan oo militariya inuu kalarkii militariga ku buufsan yahay oon keliya ah ayay bumba inta qaateen ay ku dhufteen, markaasay gubeen. Ciidankaanu marka maxay ka shaqeyn inaan ogaanaan rabnaa horta. Ciidankaanu ma amnigay sugaan, ma dalka nidaamkiisa ay hagaajiyaan, mase waa ciidamo loo soo dira fawdo inay ka geystaan dalka gudahooda? Yaa taliyaal u ayaga ruuxooda inaan ogaanaan rabno. Nidaamkii booliska uu ku shaqaynayay ma ku shaqeeyaan oo ma raacsan yihiin? Waxaasoo dhan oo su'aalaha iyo dhibaatada ayada ruuxeeda loo geysanaya dadka shacabka oo maalin kasta ay ka qaylinayaan, waxaasoo dhan oo dhibaataa runtii ayaa ka jira magaaladan oo mudana guddoomiye dadku la cabursan yihiin oo ixtiqaan aad ziyaado u ah runtii magaalada uu ka jiro, oo dariiqyada markaan marayna nala leeyahay masaanaa nagula matalaha ummadda ma dhibaatadaana ku fiirsanayda. Waxaan codsanaynaa marka su'aalihii waxaa la yidhi dib ha loo dhigto oo berri ay noo soo socotaa haddii Allah awoodda la ogolaado, jawaabo waafiya in nala siiyo oo hay'adda fulinta aysan ku soo dhex milmin golaha shacabka, oo wasiiro xildhibaana ay weydiinayaan su'aal dalkan amnigiisa iyo mustaqbalkiisa quseeya, wasiir kale mikrofoonka inuu inta qaato ka difaaco sax ma ah. Meeshaan waxaa ka baxaa mas'uuliyaddii aanu xil saarnayna la xisaabtanka. Waxaan codsanaynaa marka mudana guddoomiye, hadaad codsateen miidhihii in laga saaro kulanka berrito, inaysan wasiirro kale noo jawaabin, xildhibaano kale inta loo dhiiba aan la dhihin weerara dadka su'aalaha qaba ee jaanis loo siiyo dadka aan matalayno oo mushkiladooda Ay cabashadoodana soo gaarsiiyeen inaan weydiinoon ogaanaan rabnaa jaanis in loo siiyo oo aan la iscaburin oo afka la iska xiriira. Mudane guddoomiye, codsanayna. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Maanta waxaa maqlayay in maxay ahayd xildhibaanada qaar aragtidooda aan aada u kala aragti duwanayn oo ay aada maaragtay ugu celcelinayeen in ay tahay dhinaca ammaanka mas'uuliyad wadareed. Waxaa wax lala yaabo ah in qof mas'uul ah ee dantuu doono ama ujeeddaduu doona ha ka lahaado uu ku tilmaamo mas'uuliyaddii dalka, mas'uuliyadda cidda Ilaahay saare cid aan ahayn in lagu tilmaamo in ay tahay mas'uuliyad wadareed. Xitaa wasaaradaha, wasaaradda kalluunka ka shaqayso iyo tambiyaha ka shaqayso, golaha xukuumaddu anigu ilama ahan dastuuriyan iyo caqliyanba in ay mas'uuliyad wadareed tahay. Amniga dalka waxaa mas'uul ka ah baarlamaanka, mas'uul kama ahan shacbiga, mas'uul kama ahan ururo bulsho kale, mas'uul kama ahan xukuumadda ayaa mas'uul ka ah. Sida hadaaye xildhibaanada qaar ay ka dhawaajiyeen, awooddooda dastuuriga ah ee xildhibaanada baarlamaanka mas'uuliyadda waa in ay la xisaabtamaan xukuumadda. 2 sano ka hor mashruucii ama barnaamijkii siyaasadeed ee ku saabsanaa dhinac walbo, gaar ahaan dhinaca ammaanka, wixii ay ka qabatay xukuumadda waad ogtihiin in aysan xataa aysan isu dhigmin cirbad duldulkeeda. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay wasaaradaha amniga, sida wasiirka amniga, wasiirka difaaca, waxa kolley waxaa lagu ballamay in la isugu yimaado maalin taberita ah. Wasaaradaha ayaga miyaa, wasiirka amniga ma isaga ayay hoos tagaan taliyaasha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, mise waa taliyaal iska madax bannaan ama qolo ka korayso ay maamusho? Waad ogtihiin wasiirka difaaca ciidanka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga miyuu hoos tagaa mise waa ciidan iska madax bannaan? Jahwareerka iyo qalalaasaha dalka ku jiro ma ahan mid la inkiri karo. Shalayta ciidan boliis iyo ciidan militariya diriiray, saaka ilaa hadda diriirtu socotaa oo islaynayaan. Ciidan militariya gadooday, wasiirkii difaaca oo jooga ayaa waxaa loo diray wasiirkii warfaafinta iyo kii maxay ahayd amniga oo reer ahaan iyo beel ahaan loogu diray wasiirkii difaaca oo joogo. Waa waxyaabaha fadeexaadka ah oo ummaddu ay la yaaban tahay oo mas'uuliyad ahaanna lala yaaban yahay. Su'aalaadka meeshii alle waxay tahay wasiirka amniga 13-kii warqaddii Baydhabo uu ka qoray Mukhtaar Roobow oo uu ku sheegay eedooyin uu soo jeediyey uu ku leeyahay ciidamo ayuu soo geliyey ee musharax madax bannaan ah, ilaa hadda uu xiran yahay, uusan helin xuquuqdiisii ee muwaadin xiran ee aan maxkamad la soo saarin ee eheladiisa aanan booqan karin oo maxay ahayde ilaa iyo hadda ee dembigii uu leeyahay aysan weli soo caddaynin. Waxyaabaha isweydiinta u baahan ayay noqonaysaa. Dalka wuxuu ku jiraa jahawareer iyo qalalaase oo aan la xaqiri karin, indhahana laga qabsan karin. Marka muhiimaddu waxay tahay in siyaasad cad ay la timaado meeshii laga sugaayey in dadka la jahwareeriyo oo la yidhaahdo. Anugu kolley isaga ayaa jooga wasiirka amniga, wasaaradda amniga waxay soo saartay baa la yidhi daraad, anigu waa ka maqnaa baarlamaanka markii kala aragtiduwanaanta xildhibaanadu ay ka dhaceen, in qolo qalalaasa doonaysay oo rabtay in ay siyaasaddii amniga iyo sirtii amniga bannaanka la soo dhigo. Sir amni oo ay bannaanka baarlamaanka soo dhigayaan ama sir amni oo dalkan ka qarsan ma jiro. Ciidanka militariga iyo booliiska hadda islaynaya iyo kii shalay islaaya, ma sir amniya la qarinaya? Haddii la weydiiyo wasiirka halkan la soo taagay, kan gaashaandhigga iyo kan amniga ee bajaajyada iska socdo, ee nin weyn oo xildhibaana hadda halkan taagnaa uu lahaa bajaaj baa dambe tuuraayey, danta uu ka leeyayna.
Arrintaasi geesay, arrintaasi waa saxay, xildhibaanka ha gelin.
Waxyaabaha mucjizaadka ah oo halkan maaragtay faloorka baarlamaanka ka dhacayo waa waxyaabaha maaragtay aad loola yaaban yahay. Waxaa wax aan maaragtay lagama maarmaan ah in xisaabtanku Dad ayaa waxay ka dhawaajinayaan guddi amni iyo guddi difaac ayaa jiro. Guddiga amniga iyo guddi difaac markii sidaan oo kale loo doodo, wixii loo dhiibo dib wax loo soo celiyo halkan la keenay weli lama arag. Mas'uuliyadda waxaa loo baahan yahay inaysan noqonin mid caatifad ku dhisan, mid dhaliil gaara ku dhisan. Waxaan halkan u taaganahay oon horeyna u taagnaa oo golaha shacabka oo dhan ay u taagan yihiin waa ilaalinta danta dalka iyo dadka. Mar walba waa waxa annaga dastuurka ugu dhaaranay, waa waxa maxay ahayd ay goluhu wasiiradu ku dhaarsan yihiin, waa waxa madaxweynaha uu ku dhaarsan yahay. Haddii dee dalkani wuxuu ku dhisan yahay dastuur, dastuur ayaynu ku wada joognaa. Haddii dastuurkii la diiday, waxay noqonaysaa marka arrintu inay noqoto dagaalkii ee waraabayaasha cid walba ciday ka adag tahay in ay cunto ah. Ilma adeerayaalow, mas'uuliyad weyn baa idin saaran golaha shacabka. Waxaa tihiin mumataliintii, wakiiliintii shacabka ayaa tihiin. Waxaa lagama maarmaan ah oo aan la huraynin in aad isha hoos u fiirisaan, ood hoos u eegtaan, ood isha ku godaan tuulo ilaa iyo gees ilaa iyo gees. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Ilaahay hortiis, haddii aakhir zamaanka la gaaro, mas'uuliyadda waxaa loo dhiibaa dad mas'uuliyad saaran tahay oo amnigii dalka iyo mas'uuliyaddii dalka ay saaran tahay, oo maxay ahayde aad moodid in ay dalalkii ay joogaan Scandinavianka oo aan xanuunba ku hayn dadkan dhimanayo, oo aan xanuunba ku hayn ciidamadani mishaarkooda. Ee xildhibaanada qaar ka dhawaajiyey, qaarkii booliiska loo raray ee weli mishaaradoodii may helin, qaarkii lagu reebay nabad sugiddana qaarkood mishaar ma helin, qolo kaloo laga tegey oo reero jaanana way jiraan, qolo reero fiicanna way jiraan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in miiska la soo fadhiisto oo laishor yimaado oo qof qof iyo shaksi shaksi iyo mas'uuliyad walba ciddii ay leedahay la hor keena maalinteeda. Waxaa la yidhi isxisaabi ka hor inta aanan maaragtay lagu xisaabinin. Xikmaddii Cumar ibnu Cabdicasiis waxay ahayd, haddii faras uu ku kufo Baqdaad oo dhagax waddada aan ka leexan waayo ugu kufo, Ilaahay baa maalinta qiyaamana weydiin. Hadda dadka aan Ilaahayna maaragtay aan aqoonsanayn oo iimaanka iyo islaamnimada saadiqa aan ku deganayn, dastuurka aan ku xisaabinna dalka, haddii kalena waxay noqonaysaa waraabo waraabo ka adag yaha ha ka argudsado.
Mudane guddoomiye, waxaa moodaa mawduuca annagii amniga ahaa in aan mawduucyo badan dhex gelinayno oo runtii qof walba dee mogtay waxaa sii qaadaysa caadifada, laakiin waxaan rabnaa in amniga wuu tiro badan yahay, noocyo badan buu leeyahay, ciidamo badan baana ka shaqeeya, ciidamada qalabka sida oo kale nooc ah. Laakiin anigu waxaan qabaa, guddoomiye, haddii laga ogolaanayo, adduunka oo dhan baarlamaan baa ka dhisan, baarlamaanaa ka dhisan, baarlamaanadaas ka dhisanna waxay isticmaalaan system ay ku kala bogtaan waxay rabaan inay gudbiyaan. Waxaa moodaa xogaan annaga ma baarlamaanka annaga waxba qori karin oo qorista nagu liidata maya ee dadka aan u qori lahayn inaan wax qorista aqoonin. Waxaa nala habboon in guddoonka iyo baarlamaanka balmar aan ka wada hadalno in xildhibaanadu ay gudbin karaan aragtidooda, qofka ay khusaysan u qori karaan, system uu jiro oo ah maalin walba isku soo yaacan kala yaacan ka baaqsano, oo ah haddaan wasiirka aniga amniga wax u qaba Ducaale oo aan rabo inaan amniga wax ka warsado, waa inaan u qoraa qoraal. Electronics maanta waa xoog badan yahay, inaan u qoro oo idhaahdo wasiir waxaanaan tabanayaa, rabaa anoo xildhibaan ah inuu iisoo jawaabo, haddii kalena uu iigu soo diro can dariiqa anigaan ku mariyey, haddaan can dariiqa baarlamaanka u mariyo inuu asna iisoo mariyo oo marka aan ku kala boganno waxaan u baahanno oo dhan. Wuu fadhiyaa wasiir Ducaalaan u malaynaa, u malayn maayo weligiis intuu wasiir yahay inuu helay qoraal ka socda baarlamaanka oo nooc raba aadee oo qof xildhibaan uu warsanayo leeyahay maxaa mataqaana aad ka qabatay arrimaha noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Qof kale in la iska eedeeya maaha. Anigu marka waxaan qabaa amniga wax badan baa dhibaato badan u keena. Weli lama hayo tirakoobtii hadda la sameeyey ugu dambeysay. Waxaan qaadanayaa gabdhihii iga horreeyay dhan baa aad u wada sheegay. Tirakoobtii la sameeyey ee 40,000 lagu sheegayay waxaa lagu soo ururiyey ma aqaan dhowr iyo 20,000 iyo 14,000 iyo 16,000 baa lagu soo ururiyey. Haddii khaladkaas la helay, waxaan qabaa oon uga fadhinaa annaga xukuumadda iyo dowladdaba, yaanaan ku jaqjaqlayna dowladda, in dadkaas loo yeero, lagu ciqaabo, la warsado tiradaas inta ay wateenoo sano oo dheeraadka ah in bannaanka la soo dhigo. Waa mahadsanta. Haddaan taa la yeelin, jugjug meesheeda joog la ku jiraynaa.
Waagaan aniga wasaare ku-xigeenka ahaa dowladdii Sheekh Shariif, Cumar Xaashi Allah yarxamaha wasiirka amniga ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, waxaa naloo wada xisaaray tirkoob inaan sameyno. Dowlad walba oo timaadda waxay samaynaysaa tirakoobta ciidamada, lagama baxo. Waagaa 7,600 aan dhaafin weyne, 7,600 aan dhaafin weyne, 29,000 waxaan ku bixinayna raashin. Idinku qiyaastaa keena. Marka meeshii baan joognaa haddana weli maalin walba waxaan leeyahay sarkaal ayaa burbasaday oo ciidanka ciisa lacag ku qaadanayo, xoolo ku qaadanayo. Qof soo qabtay waa la soo qabto, maxkamaddaa la soo saarayna weli ma hayno. Isla xisaabtanku waa horumarinta dalka. Anigu waa qabaa barnaamijka dowladda ay ku socota ah ka hortagga musuq maasuqa in la sameeyo oo ah aan isla xisaabtanno, not only inaan amnigii ciidamada keliya la xisaabtamayne, waxa abuuri kara markii qofka gurigiisa asaga qori ku daba watay raba inuu gubo, ani kama celin karo, amnigana ma laga sugi karo, asaa raba inuu gubo. Annaga mas-uuliyiintii kitaabka u maray baan nahay, waa u idmannahay inaan sheegno waxaan annaga inay naga bilaabato waa akhlaaqda. Waa ogtihiin Ilaahay wuu ammaanay, jannadana waxaa gelayuu yidhi xusn ma taqaannaa dadka aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan leh oo laakiin nooc badan badan leh. Laakiin haddaan annaga aan bilaawno oon bardoodi ka bilaawno, u malayn maa inay wanaag ku jiri karto oo ah inaan ma taqaannaa aan keeni karno wanaag, soo celin karno, ku soo celin karno inaan qaylino oon dagaalano oon buuq samayno oon podiumka hortiisa aan taagnaano, xoogana laga qurux badan yahay. Markaan waxaan qabaa, mudane guddoomiye, musuqa dad baa waxay yidhahdaan waxaan ka bilaabeynaa bal meelaha kaloo laga sii bilaabayo. Example yaraa idinka siina. Doorashadii hadda noogu dambeysay ee dhammaatay taqriiban $30 milyan baa lagu galay, $30 million. Qof kastoo idinka midana waa ogyahay. Cudurku ma dhacay, laakiin waa iska ficnaan lahayd dadkii waxaas wax ka sameeyey inuu ummadda ay aayad u noqdaan Ilahay agtiisa, way ficnaan lahayd, laakiin ma inkaareyno. Waxaan rabnaa laakiin 10 milyanaa baxday, 2 milyan oo kalaa baxday, 3 milyan oo kalaa baxday. Every single president oo sharaxay lacag uu bixiyey. Maan ka hadalno haddaan rabna inaan wax qabanno oo aan bardoodimayno, meelaan ku bardoodimayno, maantaa ka hadalno, dhahno lacagahaas la bixiyey waxay ahaayeen musuqmaasuq, and it's fact, musuqmaasuq waay. Kii bixiyey, kii qaatay musuqmaasuq waay. $10 million within 2 hours, 3 hours aa lagu bixiyey. $5 million hal ninaa bixiyey, $3 million hal ninaa bixiyey. Yaa iswarsaday? Haddana annagaa qaadanay, annaga naftaanadaa qaadanay, idinkana inaan qaadano. Waxaa la yidhi doorada almiyana mataqaana xaalkooda cuntaa aftirtirka isdheertaa la yidhi. War at least inaan wax sheegno oon ummadda aan leenahay waxbaan u sheegaynaa, waxbaan mataqaana u qabanaynaa, waxbaan yeelaynaa, waxaa ka fiican inaan marka hore annaga nadiif nahay. We have to be very clean first oo annagaan iska bilowno mataqaana wanaagga iyo mataqaana xumaan iska ilaanta iska bilowno. Markaasaan shacbiga u sheegi karaa waxaan ahay aniga. Laakiin hal xalaala hal xaaraana nin xalaala ma dhasho. Anigaa ku socda barnaamij ma taqaannaa ah wax ka qabso, wax ka samayso, wax ka diyaarso, ka hadal, afkaadiyo ku ciilin. Haddana waxaan rabaa mataqaana inaan idhaahdo shacbigaan inaan wax u sheego, wax u qabtaan rabaa. Guddoomiye, hadalka munaasibkiisa maalintii ku habboon tahay ayaan naftay dib u dhiganayaa. Maalintay wasiirada yimaadaan in ka badan baan ognahay. Bajaajyada maanta waa ka xumahay, waan u tacsiyeynaynaa dhibkaas dhacay. Mudane guddoomiye, waad maqashay, qofna waa la dilay, qofkii uu waday waa la dilay, kan kale waa la dilay. Waxaa uu xun baa jira, laakiin bajaajkii aan u qaylineynana haddana bumbuu tuuraa, ciidankii oo meel fadhiyo ku ridaaya. Nin bajaaj, saddex bajaajaa la qabtay oo bamba tuurayso, ciidan meel fadhi ku ridaaya. Maxaa wow maxaan sheegay dee wow ku leedahay? Shacbigaan u hadlaya, aamus, wax waalan baa tahay, waxaad ogtahay male, aamus, waxaad ogtahay. War i dhegeyso, i dhegeyso doqonyo.
Wax yar fursad siya.
Waxaan rabaa marka waxaan kuu sheegaa keliya, waxaan rabaa seeilkana ku nabadgalaa, xeegana ku xagantaa. Amniga aan wada suganno, aan u sheegno waxa wanaagsan dadka, dadkaas la laayeyna aan Ilaahayna uga barano Ilaah subxana wa taala jannada ka waraabiyo, xuquuqdoodana wax laga raajo, cadaaladana la hor keeno qofkii dhibaatada geysta. Horena waa weyn, haddana waa dhaha, horena waa wariyaashu way joogaan, haddana waa dhaha, cadaaladda ha la hor keeno. Laakiin inaad ka hadashaan ma aha waxaan jirin, ha ka hadli waxaan jirin. Cadaaladda ha la hor keeno qofkii dhibaatada geysta. Laakiin ma imaanayso in qofkii asna hadduu dhibaatada geysanayo, qof kalena xumaan samaynayo, qofka xumaantana waa qarinayna, ma soconayso. Waxaan rabnaa annaga inaan ka wada hadalno maxaa xun, maxaan xumeen, cadaaladana saaran wa. Laakiin saan rabaa wax u sheegaa, afkaygaa qoyan, hada maa yasiir, ma soconayso. Maalin walbaan ka hadal, 19 sana xildhibaan ku jiraa, baarlamaan joogaa, haddaanan ka sheegi karin xumaanta waxaan aqaana aniga aan ogahay, adiga kuma sheegi, kuma dhegeysanayo. Midda kale, wow la dhahana faa'iido ma keenayso. Wow wow waxay keentay ma jirto, mana keenayso.
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo maanta gebi ahaantiisba aad ku daawateen doodii amniga looga hadlayey ee ka dhacday xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Isla maalinta berita ayaa lagu wadaa in halkaas ay ka qabsoonto doodaas oo loogu yeerayo saraakiisha dhinaca amniga iyo wasiiradaha waa wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga wasiiradooda oo halkaasi tegaya, islamarkaasina kulan albaabadu u xiran yihiin, su-aalo kuwan lamida iyo kuwo kasii badanba lagu weydiin doono. Intaan barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo.